Qofka bini aadamkaahi wuxuu u baahan yahay ciduu ku daydo. Xataa alambiyaa warusul, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaahi ah, siday culammadu tilmaamaan, Ilaahay intuu abuuray u fadli badan ama ugu yaraan bashar oo dhan u fadli badan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu uga warramay rusushii isaga ka horeysay ayaa waxaa lagu yidhi fii suurati Alancaam, dhowr iyo toban nebi baa Ilaahay isdaba dhigaya. Markii ambiyadaa Ilaahay tilmaamay baa Rabbi wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih," baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey baa la leeyahy. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay la hadlaya. Dabeetana waxaa la yidhi: kuwa aanu kuu soo sheegnay, ambiyadaa dhowr iyo tobankee la xaadiriyey, waa dadkii Ilaahay hanuuniyey ee fabihudaahum iqtadi, iyaga hanuunkooda ku daya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamedna Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu iyaga ku daydo. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan bini aadamku kama maarmo almithaalu alxay, tusaale nool oo darajaat ilkamaal dhammaystiray kama maarmo, si naftiisu ay u xiisayso inuu gaadho isaguna darajaadkaasi, amase uu u dareemo qadar kabiir min alistixsaani waاlicjaabi waltaqdiir uu u dareemo, si uu markaa ugu dayan karo. Waayo ciddaad ku dayanaysaa waa cid aad cadamo iyo weyni iyo ixtiraam aad u haysid. Waxa kaloo ay ku dayashadu daliilu tahay baa la yidhaahdaa in dadka lagu qanciyo waxaan inuu suurtagal yihi, waxaan lagu leeyahay samee inuu yahay wax suurtagal ee aanu ahayn wax mithaaliya iska khayaaliyo dadku madaxooda uun lagu qurxiyo inaanu ahayne, wax nolosha ka suurtagala inuu yo dee ciddaniba ay samaynayso. Sidaa awgeed baa cidda lagu dayanaya inta badan noloshiisoo dhan baa loo fiirsadaa, noloshiisoo dhan, duuna an yaclam, xataa isagoo aan moodaynin ayaa dadku noloshoodao dhan u fiirsadaa. Innaga haddaba Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswaة xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira." Innagana Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: waxa idinku sugan ku dayasho fiican Alle rasuulkiisii. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka ku jira Suurat Alaxzaab. Suurat Alaxzaab aayaddani waxay tacqiibinaysaa, laga warramayaa dagaalkii Khandaq ama Ghaswat Alaxzaab. Dagaalkaas sidii uu manage gareeyey iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qorshayaashuu degay iyo sidii Ilaahay ugu gowleeyey kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Inta badan inagu aayaddan waxaa laga yaabaa inaynu deliishanno markaynu sunnada ka warramayno iyo salaadahaasaa loogaga dayda iyo acmaasha sunanka. Inta badan ayaad maqlaysaa aayaddan oo dhegtaada ku soo dhacayso, culammadu ay akhrinayaan. Laakiin waxa ay aayaddu tilmaamaysaa noloshoo dhan in Nebi Moxamed lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam siduu u maamulay. Markii Ilaahay tilmaamaya "laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi", waxay culammadu yidhaahdaan lama xadidin waxa lagaga dayanayo ee waxaa la tilmaamay alrasuul bikaamilih, fii rasuuli illaahi baa la yidhi. Lama odhanin "laqad kaana lakum fii shajaacati rasuuli illaahi uswatun xasana aw fii sabrihi uswatun xasana aw fii cibaadatihi uswatan xasana aw fii tadbiirihi wa taxkiimihi uswatun xasana aw fii yacni nolosha Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aabbo wuu noqday, oo nin caruur koriye wuu noqday, oo nin sagaal xaasluu noqday, oo nin dagaalagala buu noqday, oo nin qabaa'il hayo muran ka dhaxeeya maamuluu noqday, oo nin magaalo dad kala diimi i degan yihiin maamulo buu ahaa. Magaalada Madiina Yuhuud baa deganayd, munaafiqiin baa joogay, mushrikiin baa joogtay iyo muslimiin, intaasoo dadaa meesha wada deganaa. Dadka noocaasiyuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maamulayay. Nin taajiroo baac mushtaruu noqday oo wax iibiyo waxgala. Ilaahay markuu tilmaamayay nebiga sida loogu dayanayo lama tilmaamin qeyb noloshiisii ka mid ah ee waxaa la tilmaamay siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, cibaado ha noqoto, waxay doonayso noloshu ha ku saabsanaato.
Fii rasuuli illaahi baa Ilaah yidhi, waxaa ku dayataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku sugan baa la yidhi uswatun xasana. Uswa, iswa waa laba qiro, waana isku macnay. Ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, oo ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo axwaashiisa oo dhan in lagu dayan karo.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.